Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta waxa uu ka hadlay dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Dararweyne, isagoo beelaha halkaasi ku dirirayana ugu baaqay inay si deg dega u joojiyaan colaadda sokeeye.
Sida aynu ka wada warqabno, dhacdadii naxdinta iyo murugada lahayd ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn oo dhimasho iyo dhaawac fara badan labadaba sababtay, horena waa looga hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka hadlay, madax kale oo qarankii way ka hadashay, dad fara badan oo dadkii waayeelka ahaa ee reer Somalilandna way ka hadleen. Marka ugu horeysa dhacdadaas waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday. Iyo waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkii ay ka geeriyoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad degdega uu siiyo. Arrinta dhacdada ah ma aha markii ugu horeysay ee deegaankaas degmada Ceel Afweyn labada qoys ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday maaha. Way soo noqnoqotay dhacdadaasi. Haddii ay soo noqnoqotay, tii maalintii dhaweyta ka dhacdeena waxay ahayd dhacdadii ugu cuslayd oo murugo aada iyo aada u ballaadhan xambaarsan ayaa ka dhacday. Xilliyo hore waa la isugu tegey, hadday xukuumadda Somaliland tahay, hadday golaha guurtiga tahay, haddii golaha wasiirada tahay, haddii salaadiin iyo waayeel fara badan oo gobolada dalka ka tegay ay tahay, waa la isugu tegey. Culays xoog labaa la saaray. Degaamo fara badanoo maxaan ku dhahday ay saameynaysay arrintaasi waxay kaliftay si nabad loo helo in degaamadaasoo dhan dhulkii la degaameeyey siday u dhantahay la burburiyo. Lama filaynin maanta runtii lama filaynin in dhacdada ay dib u soo noqoto, weliba inay ku soo noqoto khasaare intan laagna wax bini aadmigu uu filayey ma ay ahayn. Waxaan leenahay ku wargelinayaa deegaanka labada dhinacba lagama maarmaan waxa ah nolosha bini aadmigana khasab waxaa inagu wada ah in shaqaaqadani ay halkaa ku ekaato.
Aadan Caydiid, wararka Somali News, Hargeysa.